Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan cinwaankeedu waxa weeye Laascaanood 2. Waa xalqaddii labaad. Saddexdii ninee shalay hadashay, nimaan anigu aqoon oo laygu yidhi magaciisa Jamaal baa la yidhaahdaa, oo marka abtirsiinyo iyo qabyaalad la galo aannu xagga hooyo walaala ka nahay. Hayaag waa Xuseen Siciid, waa curadkii Siciid Harti, aniguna Maxamuud Harti baanahay. Hayaag waa ina dumaaleed, hooyaday baa dhashay aan ka soo jeedo. Ninkaasaa horta hadalkiisu aad u xumaa, waxaana iiga muuqatay qabaayilka shirka yimi inaanu kala aqoon. Waxaa iiga muuqatay inaanu waayo arag ahayn. Waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin damac hayo, laakiin waddadeedii ka leexday. Nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonay. Anigoo arkaayaan waddada eerigoo maray. Ninkaasi nin anbaday oo hadalkiisu aanu degganayn, oo hadalkiisu aanay diblomaasiyadii ku jirin, oo hadalkiisu aanay turxaani ku jirin, oo hadalkiisu turxaan leeyahay, raalli ahaada, ayuu horta aniga iila ekaa. Jamaal waxaan leeyahay, iska fadhiiso. Haddaad sidato xoogaa lacagana yaanay kaa bixin. Walaal, waan kula talinayaa. Anigu waxaan ehel baan u ahay, waxna waan dhisaa, waxna waan dumiyaa. Maxaa yeelay dee cidda aad codka ka rabtid kolkaad isa sharaxdid maba kala garanaysid cidda qabaayilku ay kala yihiin magacyadooda. Shirka Laascaanood Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa buddhig u ah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rag damac ma waayo. Damacu waa shay ku abuuran qofka. Damacuna wuxuu u baahan yahay dadaal, dadaalkuna wuxuu u baahan yahay daacadnimo, daacadnimaduna waxay u baahan tahay dareen aad u fara badan. Nimankaa ku shiraaya magaaladan la yidhaahdo Laascaanood, hore ayaa dowladda federaalku u tiri dhammaystirkii federaalisamka. Baada fiiriya, wixii la doono ha lagu sheego. Xasan wuxuu rabo waa la garanayaa, Firdhiya wuxuu rabo waa la garanayaa, Bidhaan wuxuu rabo waa la garanayaa, ninka aqalka sare ku-xigeenka ka ahay wuxuu rabo waa la garanayaa. War wuxuu wax qarsoon maaha. Laakiin ninka la dagaalamayaa waa inuu xirfad nimanka kula dagaalamaa, ninka taageerayaana waa inuu nimanka xirfad ku taageeraa. Soomaali halka ay taal nimankaa Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa dhigay, iyo ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe ee Kismaayo jooga ee aan jiha iyo jaah labaduba aanay oggolayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xikmad aanay dadku garanayn baa meesha ku jirtaa. Waa nabsi.
Nabsigu qofka waa la socdaa. Haddaad shaqo hayso oo shaqada aad ka tagto, nabsi baa ku helaaya. Haddaad gabadh wana muuqatay qabaayilka shirka yimi inaanu kala aqoon. Waxaa iiga muuqatay inaanu waayo arag ahayn. Waxaa iiga muuqatay inuu yahay nin damac hayo, laakiin waddadeedii ka leexday. Nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonayd. Anigoo arkaayaan waddada eerigoo maray. Ninkaasi nin ambaday oo hadalkiisu aanu degganayn, oo hadalkiisu aanay diblomaasiyadii ku jirin, oo hadalkiisu aanay turxaani ku jirin, oo hadalkiisu turxaan leeyahay, raalli ahaada, ayuu horta aniga iila ekaa. Jamaal waxaan leeyahay, iska fadhiiso. Haddaad sidato xoogaa lacagana yaanay kaa bixin. Walaal, waan kula talinayaa. Anigu waxaan ehel baan u ahay, waxna waan dhisaa, waxna waan dumiyaa. Maxaa yeelay dee cidda aad codka ka rabtid kolkaad isa sharaxdid maba kala garanaysid cidda qabaayilku ay kala yihiin magacyadooda. Shirka Laascaanood Maxamuud Harti iyo Siciid Harti baa buddhig u ah. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rag damac ma waayo. Damacu waa shay ku abuuran qofka. Damacuna wuxuu u baahan yahay dadaal, dadaalkuna wuxuu u baahan yahay daacadnimo, daacadnimaduna waxay u baahan tahay dareen aad u fara badan. Nimankaa ku shiraaya magaaladan la yidhaahdo Laascaanood, hore ayaa dowladda federaalku u tiri dhammaystirkii federaalisamka. Baada fiiriya, wixii la doono ha lagu sheego. Xasan wuxuu rabo waa la garanayaa, Firdhiya wuxuu rabo waa la garanayaa, Bidhaan wuxuu rabo waa la garanayaa, ninka aqalka sare ku-xigeenka ka ahi wuxuu rabo waa la garanayaa. War wuxuu wax qarsoon maaha, laakiin ninka la dagaalamayaa waa inuu xirfad nimanka kula dagaalamaa, ninka taageerayaana waa inuu nimanka xirfad ku taageeraa. Soomaali halka ay taal nimankaa Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni baa dhigay, iyo ninkaa la yidhaahdo Axmed Madoobe ee Kismaayo jooga ee aan jiha iyo jaah labaduba aanay oggolayn. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, xikmad aanay dadku garanayn baa meesha ku jirtaa. Waa nabsi. Nabsigu qofka waa la socdaa. Haddaad shaqo hayso oo shaqada aad ka tagto, nabsi baa ku helaaya. Haddaad gabadh wanaagsan oo raalliya ah qabto oo aad ku gardarooto, nabsigeedaa ku helaaya. Haddaad lacag haysato oo lacagta aad ku cayaarto, nabsigeedaa ku helaaya. Haddaad siyaasad ku jirto, siyaasadda ku cayaarto, nabsigeedaa ku helaaya. Subaxaa saaka ah Majeerteen nabsi baa haya, Axmed Madoobena nabsi baa haya. Waa dhab. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Xasan Shiikh Maxamuud waa madaxweyne.
Cali Daacuun ma dooran, xildhibaan miihi, laakiin dad baa doortay. Khaldaad waa leeyahay. Ninkii doortay bay u taal, ninkii ruugga isku dhiftay isagaa u dhutiya. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaab annaar.